Raxmaan raxiim. Maanta waxaa marti iigu ah our first official interview, interviewgeygii Zoom ugu horreeyey ee aan u qabto Somali Women Global Network, and waxaa marti iigu ah the amazing Faduma Yusuf, an engineer, mechanical engineer, masters in mechanical engineer, masha Allah, and the brilliant author of many stories, oo ah engineerad and mechanical engineer ku haysataa and masters, and iyadaa inoo faahfaahin doontee, isla markaasna ah qoraa cajiiba. Let me just say, habaryar, aan ku bilaabo the how proud I am of you, masha Allah.
Thank you so much, habaryar. Waad mahadsan tahay. Aad aad ayaan, you're one of the people aan aad u respect gareeyo, aan aad u jeclahay, on really aad kaan u follow gareeyo. Marka waad mahadsan tahay. Maanta honor weyn bay ii tahay inaan halka joogo oon maanta kula sheekeysanayo. Marka waad mahadsan tahay, habaryar macaan. Thank you.
Maasha Allah, maasha Allah, habaryar. Waxaan doonaya horta, naanaystaadu waa Faadma Derby or Derby. That's an amazing name. Bal wax yar nooga taabo, sidee magacaasi ku yimi, yaa kuu bixiyey?
Horta waa su-aal fiican. Derbi awogey baa la dhahaa. Marka waa inheritance, awogey baan kasoo dhaxlay. Awogey waxaa la yidhaha Sheekh Maxamed Yusuf Derbi. Marka his nickname, so I kind of I'm carrying that nickname oo sii wadaya. Marka isagaan kasoo dhaxlay.
Maasha Allah, waa magac ay ka muuqato awood. Ilaahay baa awood lehe. Derbi dee, derbiga waxyaaba badan buu inaga celiyaa, dhibaato badan buu inaga daahaa. Derbiga waa lagu tiirsan karaa. Dadka had iyo jeer maaragtay garabkiiyo gaashaanka dadka kale u noqdaa ayaa lagu tilmaamaa. Awowga waxaan u malaynayaa, insha Allah, xaggaasuu ka keenay baan u malaynayaa. Habar yar, bal in yar noo faahfaahay your journey to mechanical engineering, schoolingkaagii, wax yar, a brief history of who Faduma Yusuf, the brilliant Faduma Yusuf, is in here.
Absolutely. Habar, waxaan ani horta waxaan ku wadankiiba ku dhashay, ilaa iskuulka elementary school xaggaan kusoo dhigtay. Markaan sideedaad ahaa baan halkan usoo guurnay, Maraykankaan imaanay. Marka 2006 yaan nimi. Markaan halkan nimid, dugsi saraan halkan ka bilaabay. Dugsi sare markaan dhameeyey, sanadkii labaad anoo dugsiga sare ku jira oo 2 sano i harsayin baa waxaan bilaabay inaan galaasyo jaamacadda ka qaato. Marka sidiisaan u waday, waxaan bartay mechanical engineering, bachelor baan soo qaatay, and then waxaan kusii xijiyey masterkeyga, alxamdulilah. And run ahaantii mechanical engineering fieldan anu islaa horta waad baranaysaa ma ahayn. Markaan yaraa maba aqoonba xitaa inay jirto. Waxaan moodi jiray injineeradu inay yihiin dadka koofiyadaha hard hatska inta gashtaan wadada maalin maanta dhan cadceed wadada wadooyinka ku dhisa. Marka dugsiga sare anoo dhigta, macalimad aad amazing oo ah oo Dr. Hippolyte la dhaho, PhD engineering haysata, ayaa dugsiga sare science noo dhigi jirtay. Marka waxay aragtay sidaan u fikiro iyo waxyaalahan jeclahay. Marka waxay weydiisay, waxay ku tiri, "Maxaad rabtaa inaad baratood noqoto?" Dee dhakhtar baan noqonayaa baan ku yiri, children hospital baan volunteer ka ahay, maxaa la yidhahdaa, iskuulkan baan aadi rabaa, yani wadada dhanba dhakhtarnimada I set it up, waa halkaasaan u socday. Marka waxay ku tiri, "Weligaa field kale maad eegtay?" Oo I don't need inaan field kale fiiriyo, maba the option maan moodaynin engineering. Marka waxay marka si yani she knew, I don't know, somehow waxay garatay inaan waxaan anigu jeclaan doona yihiin. Marka waxay igu tiri, "Faaduma, waxaan rabaa inaan sameeyo after school program. Aad iskuulka dhimanaysaa galabtii marka ardaydu rawaxaan, wax alla waxaad rabto inaad soo saarto ayaa soo saaraysaa." Markaasaan ku yiri, dee aniga qof ikaxaynayana ma hayo, ride ma haysto, gaari guriga ku tagana ma lihi, hooyadayna way shaqaysaa, marka ma iman karayo. Markaas waxay igu tiri, "Lacagta baska lagu raacanaa ku siinaya, imo." Hayaan ku yidhi. Sidii baan imi. Markaan imi, marka waxaan anaa gabdhaha ugu weynaa. Marka dee gabadh markaa tahay, reerkiina adigu weyn tahay, waad og tahay shaqada guriga inta badan aday kusoo dhacaysaa. So waxaan aad u nacbaa cunto karintaan nacbaa. Waxaan iska jeclaa inaan wax iska akhristo, libraryga iska joogo, laakiin gurigan shaqadiisii, cunto karintiiba khaati bilaa kala taagni. Marka waxaan idhi, "Wallahi waa good idea." Marka waxaan rabaa inaan sameeyo machine aan ingredientska cuntadii o dhan aan ku ridi karo, 5 daqiiqo gudahood igu samayn karo cuntadaan rabay bas. Ha, marka the role as a gabarnimo laysiiyey dhaqankayga marka qaarkood waxaad moodaa actually inuuba that led me wadada engineeringka in a way. Marka markaan baaray, waxaan gartay inaan aanan aqoonin cilmi enough aan ku sameeyo machine saas oo kale ah. Marka waxaan akrinaya reportiyo, waxaan arkay dhowr report la qoray oo gabdho remote areas oo wadamadana jooga Africa, oo mararka qaarkood waxaa dhacayay they get raped, unfortunately, by askartii waxaas oo kale. Marka gabadhii marka wixii taboo maadaama rapeka yahay, kama hadli karto, way aamusaysaa.
So waxaa dhacaysa, waxaa laga yaaba gabadh inay nin guursato, ninka waxaa laga yaaba dhowr xaas inuu leeyahay, yani, and then cudurkii saas HIV kusii faafo. So waxaan markaan arkay, waxaan idhi, maxaan ka qaban karaa? Marka waxaan idhi macalimadii ku noqday, waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaan sameeyo wax yar, device yar oon u baahnayn inaad isbitaal joogto, aan u baahnayn inaad wax qori taqaan, wax aqrin karto, laakiin aad bloodkaada ku shubi kartid, aan kuu sheegi kara inaad HIV qabtiyo in kale. Marka waxay igu tiri, waa good idea, samee. Resourceskii waxaad u baahan tahay anaa kaa caawinaysa. Cilmi baaridii baan bilaabay, sidee loo baara qofku inuu xanuunka qabo, sidee hadda loo test garaya, waxaas oo dhan, sideen device yar wixii ugu sameeyaa. And alxamdulillah, projectigaas markaan dhammeeyay, waxaan ku iri, waxaan yaa sameeya qalabkan caafimaadkii? Markaas igu tiri, engineers. And I was like, that's it, engineer baan noqonayaa. Sidii baan marka journeygan engineeringka aan ku aaday. Alxamdulillah, markaan aaday medical device iyo hadda qalabka caafimaadka, ilaa hadda waan ku shaqeeya, alxamdulillah. Marka field waxay noqotaa inaad u jeclahay. Macalimadiina markaan masterskayga diyaarinayaan email u diray. Waxaan ku yiri, by the way, waxaan ka shaqeeyaa company. Markii ii sheegtay, waxaan ku waxaan ku shaqeeyaa mechanical engineering, waxaan bartay, this is what I studied, and then companyga ay ii sheegtay naftirkiisi baan markaa ka shaqeynayay. Masterskaygana hadda waan soo qaadan doonaa. Marka email baan u diray. Marka waxay igu tiri, aad ayaad umahadsan tahay, waxaan jeclahay ardayda minority-ga inaan science iyo waxaas aan baro inay jiraan fieldiyo badan ay baran karaan. Run ahaantii marka she was really happy, aad bay ugu faraxday. Ayaan sidaasoo meel khudbadan ka jeedinaya and I was sharing my story, and waan casuumay, way ii timi. Marka run ahaantii saasaan the journey dheer buu iska ahaa, laakiin
Masha Allah. Inta badan engineersku de waa the fieldskan haddeerto had iyo jeer lagu guubaabiyo ama lagu baraarujiyo habluhu inay STEMka loo yaqaano. Marka maasha Allah, good for you. Innagana de aad buuba inugu sii yaryahay, laakiin Minnesota waxaan ogahay dhowr hablood oo engineer ah inay kasoo baxeen, which is really and wax aad iyo aad loogu farxo, maasha Allah. Thank you, Habari, for doing that, because I'm sure you've touched many lives already and you're going to touch a lot more. Dad badan oo kale baad sii caawin doontaa. This is how you actually make things. Waa sida waxyaabaha tangibleka la taaban karo dee lagu sameeyo. And marka maasha Allah, good for you. And sidee ku bilaabantay arrintaada, maaragtay, inaad wax qorto iyo inaad wax akhrido? Iyo I'm sure you're an amazing reader baa laga yaabaa. I can see bookshelfka kaa dambeeya bugaagta ka buuxaan. Bal xoogaa nooga yara taabo journeygagaas.
Ha, horta waa mahadsan tahay walaa. Ayaantaas markaan when I was having that conversation with you, masha Allah, aad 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 i caawisay. Horta writingka waxaan intaanan qoraalka u tegin, horta akhriskayga journeyga aad baan horta wax akhriska weliga u jeclaa, sheekooyinkan aad u jeclaan jiray. Markaan yaraa xitaa aad baan u xiisayn jiray sheekooyinka. Runaantii anoo yar baan ogaaday qiimaha sheekooyinka leeyihiin, because sheekaaba nafteyda, aniga nafteydii badbaadisay anoo yaroo lix toddoba meelahaas jira. Marka anoo yar baan wiilal walaalahay anoo gurigooda hagaajinaya ayaan sheeko, waxa iigu horreysay sheeko ay soo print gareen xaashi ah oo gurigooda taalay. I think second grade miyaa baan dhiganaya markaas ayaan soo qaatay sheekadii, waan akhriyay, aad baan u jeclaaday. Marka ilaa waagaas wax akhriska yani waxbay iiga tagtay sheekadaas oo qalbigayga ay saameyn ay ku yeelatay, aan aad u jeclaaday wax akhriskii iyo wax qoraalidii iyo maxaa la yidhaha saas. Marka sidii aan usoo socday, waddankan xoogaa bugaag badan inta badan access umaanan lahayn oo maan heli jirin bugaagta. Marka qaarkood dadkayga walaalaha iyo qaraabada, dadka xaafadda jooga, bugaag ee iskuullada iska soo qaataan marka qaarkood ama kuwa iskuulka caadiga mooyaane, laakiin dee library iyo bugaagan intaan iska tag iska soo check garsan ma jirin. Maraykanka markaan imaaday, nasiib wanaag, yani dee Maraykanka libraryada xaafad kasta library baa ku yaala, bugaagta aad kasoo qaadan kartid, soo akhrisan kartid, hadhow aad celin kartid. Maraykanka markaan nimidna waa wixii meesha ugu horreeyay een barto sida loo tago oo baska loogu tago waxay ahayd libraryga, library Minneapolis ku yaalo, Franklin ku yaalo. So wax akhriska runaanti aad baan weliga u xiisayn jiray. Qoraalka laakiin waxaan bilaabay markaan dugsi sare dhiganayay. Markaan waddanka joogay waxaan haystay dad badan oo de ehelkii iyo qaraabadii, dariskii, xafdii baa iska wada joogay, oo sheeko haddaad u baahato qof sheeko ku sheegaya ma weynaysid, ma weyne. Ha, halkan markaan imi laakiin laba qolo yar baa xaafadda la isugu keenay, darisaasoo meesha ba joogaan, dadkii waaweynaa shaqo iyo waxbarashiyo dee noloshii bay la tacaalayaan. Marka waxaa dhacday anigiiba waxaa noqday the storyteller for walaalahayga iga yaryaraa, inaan aniga sheekooyinka iyaga u sheego, laakiin anigii maanan waxaan waayay qof dadkii dee sheekada ii sheegi jiray. Marka waxaan bilaabay inaan qoro.
Marka waxay iga caawisay inaan arko adduunka siduu u shaqaynayo, marka qaarkood marxaladaha ila soo darsasaan uga soo bixi lahaa. Marka waxaan iska qori jiray, waan iska qori jiray, waan iska meel baan ku ridan jiray, waan iska qori jiray, meel baan iskaga ridan jiray. Marka finally wixii markaan arkay qoraalo badan inaan haysto, dhowr qof oo familiga iyo asxaabtii oo adiguba aad ku jirto igu dhiirigelina wax qoraalka publish garee, bugaagta aad haysid oo meesha isaga kaa yaala. Marka saasaan marka 2019ka February ayaan blogga bilaabay. Blogana run ahaantii xoogaa wuxuu ii ahaa in a way of fulaynimada uga soo baxaya, because qoraalka markaad qortid, habir, qalbigaaga inta badan qof wax ka qoraan. Markaad wixii adduunka ku shaacinaysidna waa yani qayb adigii kaa mid ah, so it's almost like ilmahaaga yaraayo protected ku ahaa meel kugu jiray aad banaanka geysay. So cabsi baa iska jirtay dadku say u arkayaan, maxay dhihi doonaan, waxaas yani waxaas horta wax laga walwala ma aha, laakiin aniga xoogaa wax walwal iigu jiray ahayd. Waxaan qalbiga ka soo, I didn't know how to share with waxaas wadada. Marka blogaan ku bilaabay, and the way aan ugu bilaabay waxay maxaan dhihi, wixii ma edit garaynay, ma taabanay, waan qori, siduu yahay u geli. Hadhow haddaa rabtid markaa soo noqo, wixii khaladaadu aragtay ka bedel, laakiin marka hore bal fearkaas ka gudub. So blogii aan bilaabay 2019kii, waxaan bilaabay inaan iska qoro, wax iska geliyo. Run ahaantii aad bay dadka u jeclaadeen, feedback fiican baan ka helay, anigana cabsidii baa iga baxday, normal ba ii noqotay.
Okay, so Ayan of the Lucky, interesting, habar yar. Why Ayan of the Lucky? Maxaad magacaa ugu bixisay?
Magaca waxaan ugu horta magaca Ayaan is af Soomaali de waa nasiib qof leh. Marka run ahaantii storyga markaan story magacyo badan baan u bixiyey, laakiin magacii aan istiri really storyga waxa ku jira ayuu capture garaynaya wuxuu noqday nasiibkaas. Gabadha magaca saasaan Ayaan waxaan u bixiyey, Ayaan Raage ayaan iyadoo bixiyey. Magacaasa xoogaa it resonated with the storyline iyo sheekada say u socoto. Iyo run ahaantii iyada marka one of my friends oo sheekada akhrisaa waxay ku jirnaa gabadhan intaas waxa baaba ku dhacay, I don't know if she's that lucky. And I said, luck is being lucky is macnaheedu ma aha inayna waxba kugu dhicin. Macnaheedu waxa weeyaan wax kasta oo kugu dhaca inaad haysato karti, inaad leedahay karti iyo maxaa la yidhahdaye aad kaga soo gudbi karto, aad kaga kaban karto wixii ood meeshaad rabtay iyo noloshaada saad rabtay inay ku ahaato aad uga dhigan karto. Marka ayaana waa saas.
Yeah, and iyo nasiib, otherwise hadday wax walbaaba ku hagaagaan, then you really don't know them because imtixaanba maad marin adduunkii.
Absolutely.
Laakiin absolutely I agree with you because nasiib dee waxaad ogaan kartaa nasiibkaaga marka marxalada adag ay kula soo darsaan ee aad ka gudubto marxaladaha adag. Marka yeah, it's perfect. So Ayaan waa gabadh markii hore miyi, reer miyi bay ahayd, reerkoodu reer miyi bay ahaayeen. Mar walba waxay ku hindisi jirtay waxbarashaday aad iyo aad u jeclayd. Ayadeed baa caawisay inay adeerkeed, qof abtigeed mise adeerkeed u timaado magaalada Muqdisho, taasoo u suurtagelisay inay wax maaragtay iskuul aado, wax barato. Laakiin dee nasiib darro, sidaynu ognahay, qabtii Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeye ayaa wax walba kala qubaya. Marxalad adag bay soo maraysaa sidaynu ognahay, sida Soomaali badani soo martay, oo markii dambe ay nasiib yeelatay inay Kenya timaado, deetana Maraykan timaado, magaalada Minnesota. Noo yara faahfaahi sida ay uga gudubtay marxaladda adag, weliba markay Maraykan timi. Inta badan waynu garanaynaa dhulkii dhibaatooyinkii dee qaxoontigii iyo hawlihii adkaa. Laakiin markay Maraykan timi, magaaladan barafka ah, dhulkan adag, noloshan si gooniya iyaduba u adag, adaygeeda leh, wax yar nooga taabo iyo sida ay kuugu fududaatay inaad maaragtay la jeexjeexdo gabadh dhulkii ka timi dhulkan cusub oo aad uga saarto, weliba aad ilaa dhakhtarnimo u geysay.
Absolutely. Horta waxay qaxi markuu ku dhacay ama qabtii ay ku dhacday, yani marxalado badan oo adag la soo darseen, familigeeda qaar ay yani meeshii ay ka dhinteen, yani ay Kenya imaatay. In a way ayaan xoogaa rajadii bay yaraa ay ka yara, rajadii baa yaraa, hankeedi baa yara jabay. Markuu hankeedi yara jabay, nasiib wanaag waxay la kulantay, sheekadana ma rabo inaan wax badan aan idin wada sheegayo, dadkeena dhegeysanayna akhristaan ayaa jeclahay. Waxay baranaysaa, reer bay u imanaysaa, reer shaqaalo ahaan u shaqaynayso, reerkeeda u shaqaysa oo isla dee shaqaalun baaba tahay oo wax kalaba noloshaadu waxba kale maba jiraanba, dee waxba kaloo samayn karto. Xoogaa hankii uu ka yara jabay iyo meeshii higsanaysay ayaa wiilkan yaa u yaa support u noqonayo, caawinaya.
Wiilku muxuu yahay?
Wiilku waa the main character. He jacayl baa iyadii isaga dhex maraya. Cawaala la yidhaahdaa.
Marka isaga iyadoo wuxuu arkayaa wax akhrisanaysa oo English iyo waxaas iyo yani Ingiriiska inay taqaanin ku sidee, xaggaad Ingiriiska ku baratay oo xaggaad wax ku baratay oo waxaan ku moodaya oo dee qof iska shaaqiyada oo weligeed baan dee waxna qorin waxna akhrin. Markaas iska daa Ingiriisa, dee xisaabaadka iyo taariikhda iyo adduunka iyo medical terminology waxay taqaaniyo wixii buu ogaanaya. Markaas waxbarashada maad sii wadatid? Dee shaqaalaan ahay, maxaan waxbarasho ka wadanaya buu kule, this is nolol maalmeedkayga inta baan ku saaraya, I'm not worthy of in a way. Marka markay saas tiraahdo, xoogaa dhiirigelin buu sameynayaa, maamadaana kaala hadlaya, waxbaro, waxbarashadaada ku noqo, sidii waxbarashada ugu noqonaysaa, supportiga iyo wiilkaas ka heshay. Marka ayagii jacayl baa dhex maraya. Eventually Maraykan bay imanaysaa. Maraykan markay imaato, waxay marka noqonaysaa iyadii oo weli yar oo waxbarashadeedii rabta inay sii wadato, haddana carqalado kale inay lasoo darsaan. Waddankan cusub seed uga baxdaa? Noloshaada seed u maaraysaa? Dadkay la joogtay oo dee hooyadii aabaheed aan ahayn oo iyaguna expectation gooniya iyadii ka raba oo inay shaqaysan rabo oo lacag keento, not necessarily inay wax barato aan rabin, sidee uga gudubtaa marxaladahaas oo dhan? Marka runaantii the one thing about Ayan is she's very resilient. Qofku waxa weeyaan way u jeedaa visionkeeda wuxuu yahay. Marka wiilkaas in a way just wuxuu ahaa un qof yara push garaya ama yara wuxuu nalkeedii oo yara daciifa buu u yara shido, gaas yar buu ugu daray. Marka iyadiina sidii bay in a way usii wadatay. Waddankan waxyaalo badan dee qabowga iyo afkiiyood baranaysid iyo maxaa la yidhahdaa dhaqankii waxan iyo iskuuladooda say u shaqeeyaan iyo haddii hor alla inaad barato. Runaantii dadkii soo maray way iska garanayaan, anigoo aan ka mid ahay. Marka eventually way kasoo gudbaysaa waxbarashadeedii, dhakhtar bayna taas ku noqonaysaa.
Well, it's the real Somali story. I mean, markaad Somali sheekada soo qof Soomaaliya markaad maqasho, rag iyo dumarba, waxaad soconaysaa sheeko walba oo qof Soomaaliyeed waad maqashay. I mean, Soomaalidu sidaynu ognahay dee marxaladaha ay soo mareen iyo sida ay uga boodaan, waa the most resilient people. And masha Allah, weliba dumarku they're just amazing iyo siday markiiba dee ula qabsadaan wax walba. You know, waa kuwa dadka la yidhaahdo dee waa real turncoats, they're just
Survivors.
Survivors, masha Allah.
Absolutely. Haba cisho dhaweyto waxaan aadnay, sorry kaa dhex galeeba. Waa I always aniga mar kasta waa aad baan ula yaabaa dumarka Soomaalida iyo Soomaalida in general, like especially dumarka Soomaalida kartidooda iyo say wax walba uga gudbaan iyo waxyaalaha qaarkood. Marka maalin dhexdaas waxaan aadnay meel baadiye oo magaalada Minnesota duurkeedaan aadnay oo
Adoo camping, adoo camping.
Ha, campingka. Marka tuulo waxaan sii maray Hibbing la yidhaahdo oo almost 3 saac waxbay sii jirtaa. Marka waa dee rural Minnesota, waa duur wey, waa dee baadiyaha baadiyaha weye. Marka magaaladaasa waxaa la yidhi, waxay abtiga nooga sheekeynayay, wuxuu yidhi magaaladan Soomaali dumar badan oo Soomaali oo jilbaabadooda jiidaya yaa iskuul halkan ku yaala u imanaya, nursing iyo programo ka baranayay. Marka newskoodaaba lagu soo qoray, dadkiiba yaa xaggee dadkani ka yimaadeen? Magaalooyinkaas markaa waxaa laga yaabaa hal qof oo madowba inaadan arkin. Marka dadkan oo koox intay aqala ka kiraysteen wixii baranaya, wallahi waaya waxaan rabaa dadkeena waxaa, subxaan Allah, waa they're incredible, incredible weeyaan dumarkeena, dadkeena Soomaalida ay resilient u yihiin iyo carqalad kastoo lasoo darista. Markaan sheekooyinkooda maqlo, runaantii dhiirigelin weyn bay aniga ii noqotaa.
Absolutely. Waxaa jirtay markaan documentarygaygii sameynayay, one of the stories and the amazing Saciid Saalax uu la share gareeyey filimka, maasha Allah, ayaa waxay ahayd markii ugu horreysay Soomaalidu bilowday inay yimaadaan Minnesota. Shaqooyinku saa uma badnayn beryaha. Marka Soomaali gaadhay iska kaxaysteen iyagoo dhowr nina wada socdaa, ruralkaasay iska galeen, wadday iska qabsadeen. Marka dadkan dee farmerska, beeraleyda, waa kuwa waddada soo dhigta signka yar, yaa tilmaanta yar ee leh hiring ama shaqaalaanu doonaynaa. Way arkeen hiring iyo intaa way gargaranayaan, moogta. Ruralkii bay galeen, meeshii bay iska galeen, iska galeen, siday u socdeen ayay waxay yimaadeen gurigii bay soo gaadheen dee meeshii. Markaasay baabuurtii kasoo degeen baa la yidhi. Markaasay ninkii caddaa daaqaduu ka arkay, moogta, ninkii caddaa meesha lahaa qorigiisii buu la soo cararay, riflekiisi.
Lagu soo weeraraysa.
Markaasuu cirka intuu rido yidhi, "Stop, niggers!" Ma wuxuu yidhi, "Stop, niggers are not allowed here." Weligiiba mu arag dad madow. Markaasay saa eegan bay yidhahdeen, "Yeah, no, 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 we're not niggers." Yeah, madow halka lagama ogola dee madowga, kelmadda degradingka ay madowga ugu yeedhaan oo dee inagoo dhan ina saamaysa ila madowaynu wadanaaye. Ayuu dee ugu yeedhay. Lagama ogola halkan dadka madoobay, waa layska wada garanaya kelmaddaas. Markaasay intay is eegeen bay yaabeen, dee muxuu ka wadaa?
Mabade managaaba.
Ma dhihin anagu dadkaad ka hadlaysid. Waxaa la yidhi ninkii markaa intuu qoslay, qorigii hoos u dhigay oo qoslay buu yidhi, "Ma tihidin, waad u eg tihiin inaad tihiine." Markaasay yidhahdeen, "No, no, no, annagu Afrikaan ka nimi, Soomaaliya iyo dhulkaasaan ka nimi." Dad asxaab bay noqdeen oo wuuba siiyey shaqadiiba, because sidaynu ognahay dee bini aadanku inta aynu iskaga mid nahay baa badan as human beings, as carruurtii Xaawo iyo Aadan. We're brothers and sisters in humanity. Waxaynu iskaga mid ka nahay baa badan, laakiin aqoon la'aantaasaa derbi invisible ayna kala dhex dhigtay inta badan. Laakiin marka dadku si kastaad is leedahay in waad kala duwan tihiin, waad isma fahmi karaysaan, waa mahmaahdii tidhi, sidii mahmaahdii tidhi, dadkuna wada hadalkay isku gartaan, xooluhuna Once aynu wada hadallo, waxaa differenceska iyo waxyaabahaad is leedahay waa ku kala duwan tihiin oo dhan, iyagoo waxaad arkaysaa milmaya sida barafka, maasha Allah.
Horta. Macalin Saciid Saalax waa actually storygaas isagaan ka maqlay in person. Waa macalinkayga. I took Somali classes with him at the
Maasha Allah, maasha Allah.
Book launch. Book launchigaygana wuxuu ku jiray dadka speakerska ka ah. Waa macalinkayga, aad baan u taageera, aad baan u jeclahay.
Labadeennuba we're storytellers, and love is very, very important to us, and we're passionate about life and love, nolosha iyo de waxaynu ognahay noloshu without love iyo jacayl iyo qof aad isla wadaagtaan and inaanay de asmaash qurux badnayn aanay. Marka sidee jacaylka inankan iyo inanta dhex maray powerfulka aad ka sheekaysay, maxaa kuu fududeeyay inaad ka sheekayso maadaamaad you're still doing your thing?
Horta a lot of it was imagination based, and jacaylka yani wax badan waan ka akhriyaa sheekooyinka jacaylka, gabayada jacaylka, kuwa sheekooyinkan adigu aad sheegta aad baan ku xirnahay. Halkaas xitaa waxaa ii saaran book ay qortay Helen Fisher oo la yidhaahdo Why We Love. I don't know inaad bookgaas akhrisay, oo just jacaylka ka sheekeynaya from social perspective, from biological perspective. It's not what you're thinking. Jacaylka is a lot of times it's a lot of forgiving and a lot of learning about yourself and learning inaad adiga naftaada jeclaatid, inaad adiga naftaada isdaryeeshid, inaad yani marka it's very complex.
I know in dad badani weerar kugu soo qaadaan oo weerarku iska badan yahay cirkiyo dhulkaba. Weliba iminka intii aad lagu sii bartay, nin waliba dee oo waxgaradihi, weliba kuwa iska aad is leedahay dee nimanku aad bay u hanwen yihiin, ma garata? Kuwa labada kuwa aad is leedahay waad isu dhigantaan, waad isu qalantaan, waa more reserve, wayba kaa baqayaanba. Waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan kolleyba dee she's not even available ba, I'm sure qof kalaa meel ugu jira, xanjaa meel ugu dhegsan. Kuwa meelaha iska taagtaagan baa ugu dheereeya kuwa weerarka soo qaada inta badan.
Aad iyo aad.
Marka
Waa kuwaas kuwa qaatiga laga taagan yahay.
Waanan kula socdaa dee si fiican. Marka iska guurso ma aha, obviously, and waxyaaba badan baa ka horreeya guurka, and de qof sideeya bay Faadumo jeclaan lahayd nolosha inay la qaybsado, your dream guy, qofka aad tiraahdo? Obviously qof perfect ma jiro, none of us are perfect, laakiin markaad jacayl ka fikirto, the qualities you're looking for muhiimka u ah Faadumo.
Waxyaalaha ugu badanan eego waa qofka. Waxaan eegaa horta qofku qof naftiisa ku kalsoon ma yahay, iyo yani wuxuu yahay iyo qofnimadiisa, aan aniga tartan igula jirin. Mar haddii meesha partnership iyo marriage iyo dee uu imanayo guur iyo maxaa la yidhahdaa nolol laysla qaybsanayo, it can never be competition. It has to be laba qof oo sidii teamkii oo kale isla shaqaynayo, isla maxaa la yidhahda yani raba inay nolosha labadii qofba ay ka helaan wixii uu qofku rabay, qof kasta hankiisa u gaaro oo horumarkiisa u gaaro, ayadoon qofna qofka kala reebaynin, laakiin lays caawinayo oo hore laysku wadayo. Marka markasta waxaan fiiriyaa qofka aniga mentalitygaan fiiriyaa, qofka siduu u fikirayaa, qofkani ma yahay qof aniga wax qof waxaan ahay igu aqbali kara. Anigu qof ambitious aan ahay, I wana inaan waxyaalo badan adduunka sameeyo. Xitaa riyooyinkayga waxaa kamid ah inaan miyi u guuro mar, yani marka waxyaalo badan oo saas oo kale ah iska jira aan jeclahay inaan sameeyo. Marka really waxaan fiiriyaa qofkani ma yahay qof aan aniga lugta qabanaynin, anigii dhiirigelin iyo garab istaag iyo horumar ii horseedaya, iguna aqbali karaa qofkaan ahay, aanan expectationkiisu ahayn yani that Societal role oo ah, yani, guriga waa inaad iska fadhida, cuntoon adii kariso. Nothing wrong with gabdhaha raba inay sameeyaan, lakin it's not for everybody. Marka so I wanna qof igu aqbali kara aniga waxaan ahay iyo aniga waxaan rabo. I don't mind guriga shaqadiisa inaan qabto, laakiin in lay dhaho noloshaada waa un inaad ilmo dhasho ood guriga un ka shaqayso, laakiin waxba kale aadan yani samaynin oodan soo kordhin, wax igu culus bay noqonaysaa. Marka so that's what I look for. So I look for qof oo that's okay inaan shaqeeyo, that's okay with inaan ahay qofkan anigu ahay oo ambitious ahay oon rabo inaan waxyaalo badan aan sameeyo. Run ahaanta, I believe hadda un baan bilaabay. Yani waxaan maqli jiray waxaasoo wadadii webiga yaa weyn. It can be used si positive iyo negative oo loo isticmaali karaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay yani riyadeydii, hankayga iyo meeshaan rabay inaan gaadho meel u dhow xitaa imika inaanan weli joogin. Marka hadda qofku hadduusan igu aqbali karin hadda waxaan ahay, I believe hadhowna inuusan aqbali kari doonin. Marka so I look for that. Dee qofku qof Ilaahay ka baqayo oo islaamana de inuu yahay, that's given. Marka fahansanna dee nolosha iyo jacaylka wuxuu yahay, oo fahansan in qof flexible, yani maskaxdiisa furan tahay inuu qofkii ahaado. Marka so I look for more qofka maskaxdiisa than other things. And marka, but other things waa iska bonus. Yani qofka if it's a good looking guy, I'm not going to say that's a bonus, but it's not the priority. Marka that's what I look for.
Ha, kolleyba dee that attraction waa inuu meeshu jiraayo de qofkii and I would say meetings of the mind is more important than anything else. Taasina waa ta keenaysaa marka maskaxdu isfahanto, isfahanka, isdhammaystirka, and qofba qofka kale u ogol yahay inuu duulo, yeah, and iyo inuu baritaaro. And marmarka qaarkood de anu in badan baan kaa weynahay oo arrimahan kusoo jiray, waxaad arkaysaa dad badan oo kule waan ku caashaqay, waxaan doonayaa inaan wax aftahanimadaadaan jeclahay, araggaagaan jeclahay, codkarnimadaadaan jeclahay, ambitionkaagaan jeclahay, horumarada aad doonaysa, kartidaada, whatever. Hadhowto haddiiba lacalla ay dhacdo qofkaa inaad dad ka mida dadkaas aad qof fursad siiso, waxa ugu horreeya ee uu doonaya qofkaas inuu jaro, gooyo ama kaa masaxo waa waxaan arkay inay yihiin arrimihii isaga soo jiitay markii hore ee uu kugu jeclaaday. Hablo badan oo horumaro badan gaadhayna waan ka wada hadalay arrintaa. Kaa bedel, sidaa bedel, hadalka yaree, muxuu ahaa, qoraaga yaree, waxyaabaha lagu dadka kale kugu soo doonayaan ee kugu calmanayaan ama soo jiidanaya diid. Anigu dadkoo dhan miyaan wada rabaa? Adaan ku rabaaye, adaan ku yeelay.
Exactly. Waxaas hadada soo adiga kaama dooranin.
Soo adiga kaama dooran.
Yeah, and how about, that's why it's important qofku inuu naftiisa ku kalsoon yahay. They accept themselves. Yani qof kalsooni darra ma haysa ma aha, because qofka markay xoogaa kalsooni darra hayso, wuxuu ka cabsanayaa qof kale inaad ka raacdo, inaad ka tagto. Laakiin qofku markuu isagii naftiisii ku kalsoon yahay oo naftiisii jecel yahay oo og yahay qof qiimuhu leeyahay, they don't have to worry about waxaas. They know they're worthy. They're worthy of being in a aniga relationship kula jiraan, ma adiga kula jiraan. Waa yani way iyagii baa isku kalsoon, isku qanacsan qofku ahaantooda iyo waxay yihiin. Marka qofka markuu isagiina is aqbalay, adigiina ku aqbalo qofkaa tahay, iskuma dayayo markaas inuu adigii ama lugta kugu dhago ama kaa masaxo waxaa tahay, ama qol yaro lagugu soo xidho lagu dhaha hadlin, yaa lagu arkin. Yani it's yeah, it's always interesting. And the funny thing is the most qofka ugu ansiri wiilkana ugu daacadsanaa waa wiil wuxuu yiri, "Walaal, inaan kula sheekstaa rabaa, waa kaa helay." Maxaa la yidhaha, wiil maasha Allah wax bartay, aan aqaano, community ku jiro, qof aad wanaagsana, Ilaahay hoos yaadiyo wanaagiisa. Laakiin wuxuu yiri, "I don't wanna naag aniga laiga yaqaano, gabadh aniga iga magac dheer oo communitygu iga taqaano ma doonayo." Marka aniga waxaan ku dhintay, haddaba I'm not the girl for you. Marka walaalo, maxaad isku wareerinaysaa oo dee igaba sheegaysaa, iska raadso ruux kale, because hadda cidna imaba dad saas imaba yaqaanaanba, just the communityga iyano inta yaran ku dhex jiro. Marka laakiin markaan beri kale waxyaalo kale haddaan sii sameeyo oo lay barto, maxaad samaynaysaa? Marka waxaad isku dayaysaa inaad igu hor istaagto aniga, carqalad aad igu noqoto. Marka I appreciate and respect honestygiisa. Laakiin dad badan waxaa iska jira yani aan honest saas oo ahayn oo ku dhahaya, "Oh maya, wax kasta waa anagaa kugu qaadina, kugu jecelna, kugu rabnaa, waa kugu support garaynayna," but realityga markay timaado mararka qaarkood wax kalaa soo baxay. And that's why it's so important inaad timekaaga qaadato, inaad
Isug habo, iigu celi halkaa, because Apartment baan deganahay. Dad baa banaanka iga sansaqaray. That's why it's important baad ka bilaabaysaa. Sug, sug, sug.
That's why it's important inaad adiga waqtigaaga qaadato, and because mararka qaarkood qofkii fahanto oo qofkii aad barato wuxuu yahay, ama qofkii dee qof la garanayo wuxuu kuday wuxuu kala qof yani family garanaya ama community garanaysa ama dee qof aad og tahay aad yani some sort of although you can never weligaa certain ma ahaan karti qofkan isuu noqonayo. Soomaalida waxay yidhahdaan gurku waa god madow gacanta la geliyo, you don't know wax kaaga soo bixi doona. Bar haddana intii tabartaada qofku inaad taxadarto oo qofkii iska barato oo iska eegto oo historygiisa baarto oo yani communityga siduu yahay oo yani aad soo ogaatay, xitaa markuu inamada kale kubadda la ciyaarayo hadduu yahay mid markii xanaaqo wiilasha mid jaban iyo mid jiisa ka dhigo, waa inaad iska ogaato.
Mid feer kala daala, mid feer kala daala.
Waa inaad iska ogaato. Mararka qaarkood communitygana waxaa laga yaaba waxay ku siinayaan timeline, waxay ku leeyihiin, "Maxaa sugaysaa? 18 baad gaadhay, 20 baad gaadhay, wallah waad waa ku dhamaatay, 25 baad gaartay, waabad expired baad tahayba." War anigu ilan cunto maihi expired noqonayse. Waxa weeyaan marka it's important qofka pacekiisa inuu ku socdo, asaga inuu qof gabadha inay iyadu ay ku kalsoon tahay timekeeda ay ku socoto, iyo competition kulama jirtid ummadda kale. Adiga wixii danta kugu, adiga naftaada baad competition kula jirtaa, iyo yani saad u noqon lahayd better, wixii adiga kugu wanaagsanaa danta kugu jirto aad u qabsan lahayd. So I think anigana that's the approach I take. Marka mar kasta waxaa marka su-aalaha qaarkood, take your time until you find qofkii the right person. And waxaan arkay gabar YouTube video aan arkay gabdhaha masikada tumaya ay leedahay yani she lists number of niman aan la guursanin. Marka waxay leedahay nimay wayse ku taal nina waarid u roon haddaad yani kaa weydo gablan geeri ku dhow, iska joog meeshaada yani. I know a lot of people might not agree with me, lakin that's the kind of approach aniga I take, is find the right person oo adiga right ku ah. Yani waxba rush ma jiro, wixii Ilaahay kuu qadaray adigoon helin horta qabri lama gelaysid, so.
Sax. Well, as you know, waxaa jira haddeerto movement cusub oo aad moodo in gabdhihii lagula jiro iyo dumarkii dagaal ah. Gabadh gurigeeda wuxu dhaamaa ma jirtee, gurigaaga joog. Shalayto nin soo geliyey mar anigiyo dad badan Facebook dooda nagu dhex marayeen, wuxuu soo geliyey sawir naag foorarto oo nin askarigii dabadeeda eegayo, ma garata? Markaasuu leeyahay, waa sidaa sida laydiin leeyahay, sababta laydiin leeyahay guryaha jooga. Waa madaxweynaha Etoobiya buu yidhi, waa sababta laydiin leeyahay guryaha jooga. Yaa baa Ilaahay ii keenay the commentska iyo waxyaabaha dee dhacayana waaba waad aragtay. I don't have to tell you, waynu ka wada hadalay arrimahan. Waxaad moodaa arrimahan arrimo inagu cusubba inay yihiin. Ninkaasi waxaan ka yaabay marka wax eegaya ee perfectka ah ee saqajaankaabaa u baahan in la meel lagu xereeyo oo la cabiyo, mise qofka dantiisa haysta ee hawlihiisa qabanaya? I mean, bal habar yar arrintaa maxaad sidaad u aragtaa? Waxna waad ku qortay, waan arkay inaad wax ku
Absolutely. Horta habare fikirkan ah, saa tiri, fikirkan ah gabdho waa inay guriga iska joogaan, aysan shaqaysan, aysan waxba qaban. Horta Soomaali haddaynu nahay, dhaqan Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaalida intaan eegay, intii gabdho Soomaaliyaan arkayay, horta waa wax nagu cusub. Anu markaan arkana mararka qaarka xagee ka keena waan yaabaa, because hadda historyga Soomaali xitaa haddaynu ku noqono, dib aynu ugu noqono, Soomaalida waxaynu ahay dad reemiya ama beer falata intii hore intiina magaalooyinka soo gelin. Marka taa markaad eegto, runtii shaqadu waa qofku inuu nolol maalmeedkiisii meer uu hagaajisto, uu samaysto, soo maa? Gabdhaha Soomaalida taariikhda hore ee miyiga markaynu ku jirnay haddii la eego, dee gabar buulka iska dhex fadhida ma jirin. Waa wax soo foreign inagu ah oo dhaqan kaliya meel kalaan ka keenay. Gabadha Soomaalida dhaankay raadin jireen, xoolahay raaci jireen, maxaa la yidhahdaa, raraday samayn jireen, aqalada iyagaa dhisi jiray. Waxaa laga yaabaa subaxi intay ari kaxayso inay habeenkii soo hoyato gabadhaasi. Dee shaqa haddaysan taasi ahayn, maxaa shaqa ah marka? Maxaa shaqa ah? Marka magaaladii markaynu soo galnayna, anigu ayayday dukaan bay lahayd, shaqaysan jirtay. Hooyaday way shaqaysan. Hooyaday waxaan xasuustaa xaamilo ah oo sagaalkeedii goo shaqaadaysa. Marka conceptigan horta aniga way igu cusub tahay laleeyahay gabadha waa inay aqalka iska fadhido. Run ahaantii dee wax dhaqan iyo wax diin oo dhahaya gabadha waa in aqalka lagu xidho maxaa ma jirto. And it shows you cudur society ku jira. Hadda sawirkaas aad dhahaysa waad aragtoo kale, societyga cudurka ku jira waxaa weeyaan akhlaaqda in societyga la bara waayo. Hadda xitaa haddaad u eegto aayaadkan xijaabka markuu soo degay, balance baa ku jiray. Gabadha ha xijaabato, nimankana waxaa layidhi geyskooda ha loo wargarayaan, indhahooda ha laabaan. Marka diinteena alxamdulillah waa balance, laakiin innagii Baa dhaqamo waxaynu qaadanay balancigii ka bixiyey. Markaasaa waxaa lagu leeyahay gabadhii oo waa in aqalka lagu xidho. Marka it's unfortunate, it's unfortunate. Dhaqan waana waxaynu u baahan nahay Soomaali haddaynu nahay inaynu ka fikirno oo ah dhaqamadan inagu soo biiraya aan soo qabsanayno, ama Carabta aan kasoo qaadano ama reer galbeedka aan kasoo qaadano, waa inaynu eegno implicationku maxay yihiin, maxaa ku hoos jira, maxaa laga wadaa, maxaa iman karaya. Marka dhaqanka sidiisiiba, laakiin haddaad wixiiba intaad tagto iska soo xaabsato oo aad isku daydo inaad ku implement garayso communitygaaga, xoogaa dhibaatooyin badan baa ka iman kara. And the other funny thing is, Minnesota, gobolkan hadda deganahay, cilmi baaris laga sameeyey waxaa lasoo saaray in 80% businessyada ama ganacsiyada Soomaalidu leedahay dumar baa leh, dumar baa leh. Marka haddii 80% ganacsiyadii Soomaalidu lahayd ee gobolkan aynu nidhaahno albaabada loo laaba, aqaladiina fadhiya, saameyn see bay ku yeelan kartaa communitygeena?
Dee xataa dhulkii markaad eegto, dumar dadka ugu badanee ama yaanyaha la fadhido ama basal ha iibiso ama duruuc ha iibiso ama waxay doonto ha iibiso, suuqa markaad tagto bazaarka waa adiga arkaya waa dumar. 80% waa dumar. Maanta waxaynu maraynaa heer dibaddana dee nimankii waynu ognahay 80% sida aad sheegtay waa single family home, gabadh baa gurigii maamulaysa. Nimankii badankoodii waa kuwa qaar badani iskaba dhaqaaqeen markii ay waddanka la qabsan kari waayeen, la isfahmi waaye, wax Afrika ku noqday iyo wax fadhi ku dirir jooga. And I can honestly say, haddaan waxaan odhan karnaa 20% way badan tahay, haddaan nano 20% baa faamiliyadii soo jooga oo dee burburka inagu dhacay dibadaha waynu aragnay. Dhulkii markaad tagtana waxaa laga yaabaa gabadh yaroo 20 jira inaad aragto oo saddex jeer la furay, for example. Waxa badan inta la dayacay ee inta la guursaday carruurtii lagu dayacay lagaga tegay, hadduu doono mid kale iyo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraadna uu guursaday ee weliba loo meherinayo tii hore iyo carruurtii hore isagoon waxba meel ku ogeyn la odhanayo afar baa loo baneeyey. Marka anu waxaan dhahdaa nimankan haddeer qaylqaylinaya, for example, ee leh guryaha la jooga ee shiikyadu ugu horreeyaanba, gabadha guriga ha joogto, waa muunad la daawado, waa weel wax lagu shubto, waa, I mean, it's just the most demeaning language. And waxaan garan waaye Khadija, our mother in Islam, radiallahu ta'ala anha, I mean, waxay la mid ahayd this Fortune 500 CEO maanta jooga, yeah, companiyadan, the top 500 companies. Nacam, she was the richest woman in Mecca. And diinta siday ugu halgantay ee u maalgelisay waynagii garanaynay. Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam and waa tii markii ergadii loo diray layidhi maad Khadiijo guursatid, gabadhii kale weydiisay uu yidhi maxay igu falaysaa? Yes, markaa rasuul weli mu ahayn, laakiin de wuu boqranaa already, xagga Alluu ka boqranaaba already oo de waa tii qofkii arkay iyo ciddii la dhaqantaaba already caashaqaysay because he was an amazing human being. And marka qof markii horeba dee samada ka boqran buu ahaa, laakiin de weli aan rasuulnimadii kusoo degin. And nacam, sunnaha siday how they pick and choose baan ka yaabay. Marka lagu leeyahay gabadha guriga ha joogto, de haye, gabadha guriga maxay ku joogaysaa? Gabadha guriga waxay ku joogaysaa miyaanay ahayn inuu ninku sidii boqoradoo kale xataa raashinka isagiioo bisil baa looga baahan yahay inuu keeno, not necessarily inay kariso, dibadda inuu kasoo shaqeeyo. Waa kuwa aadaa as far as inay markay umusho caanaha hadday doonto ilmaheeda hadday tiraahdo siin maayo, iga iibso. Sidee guryaha lagu joogaa? Guryaha sidee lagu joogaa maanta burburka ina soo wajahay haddii aanay dumarku ka gilgilan oo inta isku imika weli isdacallada aynu iska sii haysanana aanay ahayn dumar waxa isku hayaa, miyaynu baktinaa markaas? Oo literally baktii mayno. I mean, I don't understand. Nimanka shiikyada ah ee iyagu hadday doonaan reerahooda u shaqaynayaba, kasoo qaadin inuu reerkiisa u shaqaynayo, kafaalo qaadanayo, just because adaa reerkaagii kafaalo qaatay micnaheedu maaha 80% baan kafaalo qaadan reerkoodii. Marka meeday damqashadaadii adiga as a human being iyo as a leader of the community, oo weliba qof doonaya inuu sunnihii fidiyo? Meeday dumarka ugu badnaayo rasuulku guursaday sala Allahu calayhi wasalam? Waxay ahaayeen dumar lasoo furay. Caashe mooyaane inta kale dumar lasoo wada furay bay ahaayeen, ama dumar lasoo furay iyo dumar laga dhintay. Umay ahayn badankooda dee jacayl iyo guuri. It was more like protecting Iyo banayn in la guursan karo gabadh sidana iyo gabadh sidana iyo gabadh saas. Marka selfishnimadaasaan anigu ka yaabay, the selfishnimada mentality. And as a young person, how does that make you feel? Muunad baa tahay la daawado iyo waxaa tahay wax weel lagu shubto, weel wax lagu shubto.
Horta habo, a couple of things. So first thing, horta alxamdulillah, aniga ilaa iyo last 6 years or so in culimo badan baa saaxiiba la ahay oo been Islamic classes baan qaadanayay, and alxamdulillah culimada inta wax ii dhigtay oo really diinta fahansanna weli wax saas oo kale ah yani waan yaabaa. Marka mar kasta waxaan ku noqda, horta qof kasta oo khamiis xidhan oo cimaamadii khamiis intuu inoo soo xidhan soo hor istaaga oo sheekh baan ahay oo culumaan ahay inoo dhaa, horta culimo ma aha. So we need to go back to definitionka horta yaa culuma, yaa sheekha, because dadka run ahaantii dadyo badan oo waxaa jira xoogaa wax yaraa la iska soo bartay, wix yaraana waxaa laga yaabaa cilmigii si fiican looma fahmin haddii la rabo. Marka dadkii baa loola imanaya, waxaa laleeyahay sheekh baan ahay, sidan baa jirta, sidan baa jirta, gabadhu waa inay tawalad iyo muraayataha aqalka fadhido, ayagoon really waaqici iyo realityga aan fiirinin, ayagoon maxaa la yidhaha aan fiirinin. Hadday rabaan xilligaas rasuulka xilligiisii gabdho way shaqayn jireen, waxay maxaa la yidhahdaa waxbay baran jireen. Yani jahligii rasuulku inaga soo saaray as ummad ahaan ayaad moodaa in somehow dib loogu sii noqonayo. Marka the one thing I would say is horta gabdhaha horta waa inay diinta bartaan. Sideedaba horta diinta waa inaan adiga iyo diinta iyo xadiisyada rasuulka sal Allahu alayhi wasalam iyo qur'aankii iyo waxa Ilaahay yidhaha, diinteena wanaagsan waxay barayso, waa inaan horta middleman kugu jirin. Waa inaad sheekha markuu ku yidhaahdo oo muraayad baa tahay, waa inaad aqalka fadhidid, waa inaad weydiin kartid xagaad ka keentay, yani what's your evidence, show me. Waa inaad garan kartid xadiiska saasa markuu ku yidhahdo xadiiskani waxa ka khaldan, xilligii la sheegay, contextiga ku yimi, maxaa la yidhahdaa, xadiisyo badan oo daciif iskaaba la iska wariyaa oo mararka qaarkood lagaaga dhigaya. So waa inaad kala fahmi kartid maxaa daciifa, maxaa saxiixa. Hadda tusaale haddaan kaaga sheego, waddankii maraan tegey maamaan la sheekaysanayay. Marka odaygeeda wuxuu ahaa abusive, wuu dilaa. Marka waxaan ku ihi, "Habo, odaygan ku dilaya maxaad intaasoo sanaad ula joogtay, islaam weyn?" Markaas tiri, "Haba dee qur-aankay ku jirtaa." Waan ooyey aniga, qalbigiiba aad ii xanuunay, because I know qur-aankeena aayadda ku jirta specific context bay ka hadlaysaa. Waxay rasuulka xadiiskiisa wuxuu ahaa literally cimaamadiisa, cimaamada marada yar hadda shalmadeedaas haddaan intaan haba qaataan saas kugu dhufto, Ilaah ku dhashay, maxay dhib ku keensan kartaa? Waxaan ku habo, diinteena kuma jirto in odayga intuu qool kuu qaato qawda kaa saaro. Yani subxaan Allah, diinteena wanaagsan ee macaan ee rasuulka sal ly slam inoo soo gudbiyo ee Ilaahay, walaa waan tiirooday. Waxaan ku marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeye horta innagii dumar ahaan inaan isxilqaano, inaan isku xilqaano, inaan diintii barano, oynan marba nin intuu khamiis noo soo gashto uunan waxaan diin ahayn inooga dhiga diin. Waa inaynu fahno dhaqanku sidiisa. Dhaqanka markaan usoo noqdana, dhaqanku markasta wax isbedelaya weeye. Waa inaad adigii aad tahay qof karti leh, waa inaad gabdhaha walaalahaya kuwa dhashay aad iyagiina empowerment aad u samayso, aad barto si ay codkar u noqdaan, si ay wixii wanaag ugu jiro u aadi karaan, inaad iyagii aad financially independent inay noqdaan oo aynan noqonin qof yani dependent ku ah qof kale, because qof kale markaad dependent ku tahay, hadday noqoto financial ahaan, hadday noqoto inuu wax ku sheego sax iyo khaladkii, adigii qof dee mad qof labadiisa lugood ku istaagi kara matihid. Hooyada Ilaahay khayra siiyo, iyadana hooyadeed baa kusoo korisay. Waxay i bartay anoo yar. Waxaan xasuusta, "Hooy, maxaad rabtaa inaad cunto?" Simple thing, cunto, maxaa rabtaa inaad cunto? Waxan baan rabaa, waxan baan rabaa. Cunto qaarkood marka laga keeno ma rabo, and that was okay, because waxay i baraysay inay taas normal tahay. Anagoo Maraykanka anagoo joogna, hooyadii aad baan u jeclahay, dadka yaqaana they know how important ay ugu tahay. Waxa lagu yidhi, dad baa u yimi, dad qaraabada ah. Marka oday I was trying inuu wiilashiisa ay baro. Anigana waxaan ku yidhi, "Walaalayaal, islama jaan qaadi karna, I'm sorry, ma tihidin qofkan aanu raadinayay." Marka wuxuu isiri, "Xaggan ka wareeg, maamada u tag, maamada ka dhaadhici, maamada markaa iyada khasab ha ku geliso." So hooyaday u yimi, maba yaqaanaba hooyaday. Marka hooyadayna wallahi waa mararka qaarka markaan I'm so grateful, Ilaahay baan mar kasta ugu xamdiyaa inuu Ilaahay isiiyo hooyo saas ah. Waxa weye marka hooyaday marka u tegey bay waxay ku tiri, gabadhayda iyadoo yar yaa waxaan ku dhihi jir, "Hooyo, maxaan ku kariyaa maantana?" Ma waxaad i weydiinaysaa yani decisionkii nolosheeda ugu weynaa inaan anu ka afduubo? Ha ka yaabin, bay ku tiri. Hadday wiilashaadu karti leydee, niman hadday yihiin, iyagu la sheekaystaan, ay kasoo dhacyahay, soo heshiiyaan, anu waan u ducaynayaa, laakiin gabadhayda ma afduubayo, ha ka yaabin.
Subxaan Allah. So I think muhiimadda waxa weeyaan innaga dumar ahaan inaynu ownership ka qaadano dumarka kale iyo gabdhaha kale iyo gabdhaheena, ama aan dhalno ama habar aan noqono ama aan qaraabo ahaano ama friends, inaan innaga iyagii dhisno, aynu empowerment u samayno. Markaas qofkii dhahana muraayad baa tahay, aqalka fadhiya, kii kale macno badan ma samaynayso. Laakiin innagii haddaynu noqon reinforcers oo yani enforce garaynaya mentalityyadii khaldanaa oo gabadhii niyadeeda jebinayay oo yani ka reebaya qayrkeed, that's a problem. That's the biggest problem. So I think inaga ahaan haddaynu dumar nahay, dadkan hadlaya waxaan meelba horta aynu iska dhigno. We need to empower each other. We need inaynu inagii isdhisno. We need inaan inagii noqono dad xor ah, gabdhi iyo wiilal iyo ilmaheena marka la korinayo. Really, we need to go back to that. We need to go back to sideen u dhisnaa qof societyga uu ku dhex jiro iyo waxa lagu leeyahay carqaladaha ku imanaya ka gudbi kara oo fikiri kara waxa dantiisa ugu jirto, even hadday tahay it makes us a little bit uncomfortable. Marka yeah, so that's what I would say.
Waxyaabaha dumarka lagu liidayo iyo dhibaatooyinka iyo waxaasoo dhan raggu way alifaan, way sameeyaan, laakiin dumarkaa reinforce gareeya, dumarkaa fuliya, iyagaa fuliyayaasha u badan. Marka gabadh baa iisoo gashay, waa gabadh dhalinyaraa, London bay iga soo gashay. Waxay iisoo qortay, waxay tiri: "Fadlan gabdhaha guryaha ha ka saarin oo ha noqonin qof loo soo maro pagekeeda inay hablaha bannaanka u baxa tidhaahdo." I mean, think about that, habar yar. I was shocked. Gabadhii baan la xidhiidhay, waxaan ku yidhi, marka iyadu way niqaab bay xidhan tahay, wejigeeda lama arko, indhaheedun baa la arkaa. Waxaan ku yidhi, "Adigu London baad joogtaa, ma waxaad leedahay xooggaaga kuma shaqaysatid oo xor ma tihid, naftaada xor ma tihid miya?" Ila aniga taasaaba yaab iyo mucjise ila ahayd. Gabadh dhallinyaraana way ahayd saan markii dambaan ogaanaya. "Maya, anigu waxa weeyaan imika gurigayga kama baxo, danahaygaan qabsada." Waxaan ku yidhi, "Danahaagaad qabsan kartaa, danahaagii bannaankii bay intii badnayd ku xidhan yihiin. Waxay u badan tahay waxaad iga soo jawaabtaa," baan ku yidhi, "ma gurigaad leedahay oo adigu cash ka bixisay baad degan tahay? Bannaankii miyaad ka maarantay iyo shaqooyinkii iyo wixii dadkii kale kaaga xidhnaa? Miyaad ma isku filaanshahaasad gaadhay? Haddaad isku filaanshahaasad gaadhay ama ninkaagu ku gaadhsiiyey, de waa sheeko wanaagsan, waad joogi kartaa guriga." Waxaan ogaaday markii dambe, maya, no, of course, guri dowladeed bay ku jirtaa, ma garatay? Waxay nacam gabadhaasi waxay door biday inay caydh qaadato. Bal magaca loo bixiyey dee caydh baa loo bixiyey. I mean, waaba xaaraanba, waaba caydh la caydh ma tiide. Intii xooggaaga iyo muruqaaga xalaasha aad maali lahayd ee aad irsiq xalaala shaqaysan lahayd, you rather inaad guri dowladeedna ku jirto oo lagaa bixiyo, maalin walba lagugu liido, yaa caydhna aad qaadato. Marka waa waxyaabaha de aad yaabaysid ee aan isu imanaynin.
Absolutely. And I think about a lot of it is misunderstanding diinta waxayna baraysaa. Hadda waxaa jiray rasuulka sal alay wasalam wuxuu dhahay qofka muslimka qawiga ayuu Ilaahay ka jecel yahay muslimka daciifka. Marka rasuulka sal slam saxaabigii aan waxba haysan markuu yimi waa kii dhahay qoryo soo gur, iibi. Yani qofka muslimka ah diintu waxayna baraysaa inuu xooggiisa isticmaalo, inuu shaqaysto, inuu ka maarmo inuu gacantiisu ay hooseyso. Qofka muslimka waa inay gacantiisa adigio 20 jira oo xooggaaga ku jiro. Yani haddaadan wixii wax adigu diintaada ku xadgudbay aadan samaynaynin, aadan adigu wax macaansiya kasoo shaqaynaynin, yani shaqooyin badan oo wanaagsan baa jira, waa inaad taa samayso. Maaha inaad tirahdid cayr baan fayl u gelayaa anoo xoog haysto, shaqaysan karo, wax baran kara. Really waa mentalityyada aad u baahan in really laga hadlo as ummad haddaynu nahay. One of the ones oo weliba foreignka inagu ah, the whole concept of gabadha waa inaysan shaqaysan ama qofku waa inuusan shaqaysan ee uu gabadha bannaankaysan tegin, guriga iska fadhin. Bannaanka adigu ilan iskama wareegaysid. Hadda anigaygaas saaka waa beriyo guriga kama bixin because I have no business in bannaanka today. Laakiin haddaan markaan baxayo wax dantaydaan u baxa, haddaan iskuul u socdo, haddaan shaqo u socdo, haddaan masaajidka u socdo, haddaan dugsi aadayo, maxaan marka samaynaya? Ma madarsa aadin oo shaqaha aadin oo aqalku iska fadhi. I think that's waa waxyaalahan aadka ula yaabo, waxyaalo waxa weeyaan really aan u baahannahay ummad ahaan inaan aad uga hadallo, iswacka iyo gelin. Wayna soo yara badanayaan baad moodaa hadda hooyooyinka Soomaalida. Haddii hadda la eego, yani waa really hooyo iska fadhida aqalku waxba samaynin. I don't know, aniga foreign bay igu tahayba.
Hataa eeg, waddan ahaan markaad eegto, Soomaaliya oo kale markaad eegto, dee beesha caalamkay ku xidhan tahay. Nacam, haddaanay askarta beesha caalamku lacag siinin, waa waxyaabaha keenay In askartii Soomaaliyeed ee u dhalatay waddankoodii aanay waddankoodii ka shaqayn karin ee foreigners loo keenay inay waddankoodii ka shaqeeyaan. Waa xorriyaddii baa laga qaaday because kuma filid, waa lagu maamulaa, waa lagu leeyahay wax walba oo because beesha caalamkaa iyo dawarsi iyo gamca hoorsi. Marka innagii baa saasaa inoo dambeysay.
Yeah, habar, and that reminded me, waxaan aqriyay book la yidhahdo 48 Laws of Power, the 48-ka sharciya ama rule markay noqoto awoodda. And one of them was there's no such a thing as free lunch. Xitaa aidkan lagu siinayo waxbaa lagu siinaya. Iminka haddaad baarto, qofku aqriyo aidka sida maxaa la sida loo isticmaalo, a lot of times the way aidka loo isticmaalo waa ina local economy dismantle in lagu sameeyo. Tusaale haddaad u fiirsato, waxaa la sameeyaa markuu soo go'o beeruhu, markay soo go'aan ayaa usually la keenaa qamandiga iyo caawimaadaha. Marka qofkii beerihii ay usoo go'een, maxaa dhacaya? Dee beerihii cidna kama iibsanaysa wixii soo baxay because wax free a jira. So qofkii maxay ku kalifaysaa? Out of business buu noqonaya. Out of business markuu noqdo, ha, out of business qofkii markuu noqdo, beerihii wixii ka tago iyo wax soo saarka uu sii yaraado, maxaa dhacaysa? Dependent aid ku ahaanaya. Dadkii markuu dependent aid ku ahaado, dowladdoodiina dependent bay ku ahaanaysaa. Hadda innaga dadkeena inta badan haddaad hadda waddankana joogna, canshuur baa laynaga qaadaa. Haddaad shalmad yar iibsanaysid iyo haddaad qalin iibsanaysid, haddaad cunto iibsanaysid, canshuuraa la iska qaadaa. Canshuurtaas dowladda ayay fund garaysaa. Innaga waddankeena haddaad tirahdo canshuurta bixiya, dowladdii waa lagu kacayaa marka. Marka de waa yahaye, sideed u rabtaa dowladdan inay adiga kuu shaqayso, paycheckgoodiina uu wadamo kale u bixiya? Hadda dowladda waddankeena ka dhisan, yani dhan kastaba oo Soomaali u shaqaysta, every one of them as a shacab ahaan inagii ma dhaliili karno because we don't pay paycheckooda. Inaga inoma shaqeeyaan. Marka beri kama waxaa muxuu waxaan u sameeyey, muxuu sidan u sameeyey? Ma rabtaa inuu adiga ku shaqeeya? Ha, pay his paycheck, canshuurtaada bixi, askartaada lacagta siiya. Laakiin askartii haddaadan adigii lacagta siinaynin, dee ninkii ka bixinayay biil mushaarkiisa iyo biilka, dee kaasay u shaqeeya.
Waktigii dee dowladdii hore waxaa jirtay waktiyo dee maaragtay beeraha iyo waxaasoo dhan infrastructureka dadku ay iskaa wuxuu qabsi samayn jireen oo maaragtay dadku waddankooda haddiiba qof Soomaaliya aad la soo qaado iskaa wuxu qabso, waaba lagula yaabayaaba. Waana sababta keenaysa haddaad qof Soomaaliya tirahdo waxaa iska daaya ama waxaas inooma fiicna, ama aad tidhaahdo hablaha Soomaaliyeed baanu wuxu samaynaynaa, ama sida lagu yidhahdo mashruucan yaa wata, yaa maalgelinaya, ma reer galbeedkaa ka dambeeya, ma diintaa lagaga baxaya, ma kadha. Marka waxaad moodaa, nacam, waxaynu baranay haddaan wax lagugu siinayn inaanad reerkaaga dabka ka leexin karin, ubadkaaga iyo carruurtaada haddii aan lagugu maalgelinayn, inaanad surroundingskaaga bannaanka. Dhulkii markaan tegay, qashinka markaan dadka kala hadlo, waxay ku leeyihin maxaa naga galay oo qashinkii bannaanka gurigaaga hareerihiisi weeye. Qof waliba hadduu subaxii sida Rwanda waxay sameeyaan 30 minutes buu qof kastaaba geliyaa waddankiisa subaxii markuu soo kaco. 30 minuteska xaguu gelinayaa? Bannaanka aadi maayo kale, gurigiisii hareerihiisu nadiifinaya. That's why Kigali u noqotay the cleanest city in Africa, but I believe inay tahay the cleanest city in the world, because inan YouTuber oo dhex marayay wuxuu yidhi dhulka intuu cunto ku riday buu ka qaatay, xabad ciidii ma soo raacin. That's how clean ay tahay.
Yaana sameeyey? Waa shacabkii. Reer galbeed intuu yimi uma kelin karan maya. Absolutely, we need shacabkeena, we need empowerment, we need really inaynu ku noqono societal, maxaa la yidhahdaa, wax wada qabsiga ummad ahaan. Haddaan adiga wax kaa gelin, yay wax ka galeen marka?
Yay wax ka galeen? Ilaalintii danta guud oo dhan baa meesha ka baxday.
Waana waxyaalaha burburka haba la imaado marka dowladda dadka waa 30 sano burbur baynu ku jiray. Hadda Rwanda dad dagaal baa ka dhacay, qaxba iyaguba galeen, way isdileen, wax kasta kasoo haddana waad aragtay yani say yihiin.
4 bilood gudahood bay habar waxay iskaga dileen almost a million people. Dariskii baa iscunay. And when we can talk forever. I mean, there's so much to talk about. I'm going to make you regular baan doonaya inaan kaa dhiga, u diyaar garow. You're going to be coming back.
Inshallah.
As often as possible. Inshallah, waad soo noqnoqon doontaa. Laakiin waxaynu u gudbaynaa buuggan, buuggaaga Ayaan of the Lucky, your work, howlaha xaggee laga heli karaa, xaggee buugga laga dalban karaa, and what's next for Fadumo?
Habo, horta buugga waxaa laga heli karaa website. Hadduu qofku tago website-kayga, blogayga waa fadumoyusuf.com, wuu usoo baxayaa. Hadduu Amazonka ku jiraa, maxaa la yidhaha, taska distributorkayga toos looga dalban karaa. So just Googleka hadday ku qoraan Ayaan of the Lucky, usoo baxayaa. Insha Allah kaska dalban karaan. And coming back, what's next for me? I'm going to baadiye, baadiye u socdaa insha Allah.
Wow, goorma?
Ya, dhawaan insha Allah, adiga sanadkan dhammaadkiisa ilaa kasoo socda bilowgiisa. Sleeping baggaygii aan hore usii qaadanaya, walaalahayo iyaguna iga sii horeeya. Waxaa lagu yihi sleeping bags noo soo qaad. Marka mii baan isku wada raaci rabnaa insha Allah.
Aan rabo inaan waxyaalo badan kasoo barto, kana waxna kasoo qoro, insha Allah. Marka saasa insha Allah ku tala jiraa. And yeah, marka alxamdulilah, abo.
Karti baad yeelanaysaa. And I think qof meelahan ka tegey, dibadahan ka tegey, markaad ku noqoto, it's a different perspective. You'll appreciate it
Oh, I appreciate it so much.
Yeah.
Waan markastoon tago waxaan isku dayaa xoogaa inaan in yar ku darsado. Marka hadda laakiin xoogaa little bit extended baan rabaa inaan insha Allah kasoo dhigto, haddii la yidhahdo.
Haddii lahaydmo meelaha tegaysa ma nooga taaban kartaa mise waa?
Wallahi habo, waxaan rabaa horta historic places aan jeclahay, meelaha taariikhda ah. Marka Taleex inaan tagaan doonayaa, I wanna go to Saylac, inta magaalooyinka ah, miyiga ah ona waan rabaa insha Allah inaan tago haddii la yidhaahdo. Magaalooyin badanna waan rabaa inaan soo maro, because mar kastoon tago I feel like cilmi iyo caqli baa iisoo kordha iyo new perspective aan nolosha ku arko. Waxaad moodaa lens cusub inaan mar kasta soo qaato. Marka waan jeclaan lahaa inaan xagga iska dego waddankeena, maalinba magaalaan iska tago. Laakiin hadda insha Allah adiga for extended time hadda waan aadi doona haddii la yidhaahdo.
Insha Allah, biidni Illahi kariim. Ugu dambayn, what do you think dadku will take from the book, Ayaan of the Lucky? Maxay dadku ka baranayaan bay kula tahay buugga markay akhriyaan akhristayaashu?
Yeah, well, Habro, that's a great question. Thank you. And waxa ugu weyn ay dadku ka baran karaan ama buuggan ay ka qaadanayaan waa that cultural resiliency ay Soomaalidu leeyihiin, oo ah in qofku kani adeegaas uu qofku bini'aadankii leeyahay uu carqalad kastoo ku timaada iyo wax kastoo ku yimaada uu kasoo gudbi karo. Ta kale ay ka qaadanayaan waxa weeye daa dhaqankaas oo ah qofkii Soomaaliduna ay leeyihiin, run ahaantii aan aad u jeclahay, oo yara xasuusinun ah dhaqankaas iscaawinta iyo isgarab istaaga. Dad badan oo Soomaaliya oo really aqoon aan ku lahayn ayaa ku garab istaagaya. Anu markasta waxaan ku ducaystaa Ilaah meelaysan Soomaali joogin ha igeyn. Yani dhibkeena aan iska lahaano, laakiin khayrkeenuna wuu badan yahay iyo wanaageena. Marka dhaqankaas ah qofkii asagoo waxba ku gelin, aadan ehel ahayn, inaa is aqoon, inaad runaantii qof baahan markaad aragtid ama dani hayso aad garab istaagto, aad qaybtaadii qabato, ummadda wixii aad u qaban karto aad u qabato ayaa qofku ka faa'iidaya. Because Ayaan throughout journeygeeda, ilaa markay mii joogto ilaa magaalada intay imanaysa dhakhtarnimo, runaanta riyadeeda inay gaadho, a lot of it was based on dadka caawiyay oo garab istaaga oo garab qabtay markay u baahnayd. Marka taas that's waxaan rajeynaya inay dadku ka qaataan.
Never give up.
Yes, Never.
Weligaa.
Yeah.
Weligaa ha seexan ilaa inta nafta intaad dig leedahay.
Soomaalida
Nacam, ha ka nasan what's important, waxyaabaha muhiimka ah ha ka nasan.
Absolutely. Soomaalida, yeah, Soomaalida waxay yidhaahdaan sadar iyo subax yaa badan. Maamo adeerka iyo adeerada dhashay ayaa iyadoo maamo weyn ay qur-aanka bilowday, adeerkii baa iga sheekeynaysa, subax kasta waxay dhihi jirtay, "Subax iyo sadar yaa badan, subax iyo sadar." Dugsigay tegi jirtay ilaa ay qur-aankii cover to cover xafiday. Ka waran? Yani so qofku waa subax iyo sadar waxa weye. Marka riyadaada iyo Ilaahay hadduu cimri ku siiyo, cimrigaagaa badane, adiguna ha seexane, iska wadu, in yarba ha ahaatee wuxuun samee.
Absolutely, because Ilaahay subxaana wa tacaala dee haddaad u fiirsato, waxa weeyaan waxba inagu necessarily ma doorano where we will end up, meeshaynu ku soco, waxaynu qaban doonno iyo waxaynu samayn doono. Waa hindise Ilaahay kugu dhaliyey, waa fiqid, it's a whisper. Marba markaasaad haddaad xataa ka yara gaabiso, waa lagu soo xusuusinaya. Lagu soo hordhigi maayo necessarily, laakiin waa lagu xusuusinaya. That's why dadku inta badan markay ka baaqdaan hindisahoodii iyo himilahoodii, wax meel waa ku odhanaya mar walba, "There's a hole in my heart" ama "in my qalbigayga," because the wixii hindisihii Ilaahay, wixii uu Ilaahay kugu dhaliyey, Ilaahay wuxuu kugu dhaliyo wuu kula rabaa inaad samayso. And haddaad markaa u shaqaysatid, weliba de haddii wanaag kugu jiro, wanaag ku jiro obviously, and Ilaahay subxaana watacaala de Ilaahay mar walba Ilahay xaqa iyo wanaagga haddaynu jecelnahayna wuu inagu garab siiyaa, wuu inagu hagaa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu kuwii aan wanaagga ka daalin inaga dhigo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waynu isugu soo noqon doonaa, waxyaabo badan baa isku keen hadhay. Ilaahay idankii. I wish you all the best. Khayr badan baan kuu rajaynaya, habaryar, and I am very, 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 very proud of you.
Yeah, thank you so much, Habar Macaan. Thank you for having me. I always waa aad baan u jeclahay inaan markasta kula sheekaysto. And run ahaantii qof waxaad aad ii dhiirigeliya, Ilaa khayr ha ku siiyo. Thank you so much, habaryar. And insha Allah waa inoo bilowgiya, kan inooguma dambaynayo. Marar badan baynu sheekaysan doonaa. And insha Allah iska garab istaagi doonaa in ummaddeena iyo dadkeena saan wax ugu qaban lahayn. Adigana shaqadaad wadahaba Ilaahay ha kugu guuleeya, Allah kugu garab istaago. And insha Allah marka waynu isu soo ducaynaynaa, waana isgarab istaagaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Waad mahadsantahay, habar macaan. Thank you.
Ilaahay idankii, allahuma aamiin.